Wadamada isticmaala federaalka ma ku faa'iideen?
Runtii sida saxan hadday u isticmaalaan oo ku faa'iideen. Ethiopia oo kale runtii waxa waaye oo ku faa'iideen baa la dhihi karaa. Tusaale waxa ah dowladda deegaanka Soomaalida Ethiopia horumarka ay gaadhay, dowladda suuban oo xukunkii aali jiray Addis Ababa inta lasoo qaaday maamulkii suubanaa in la keenay Jigjiga oo ay dadka helayaan adeeg caafimaad helayaan ay u doonan lahaayeen waagii Mengistu Haile Mariam Addis Ababa loo doonan jiray, in hadda Jigjiga laga helayo.
Wadamada horumaray ee maanta isticmaala federaal ma jiraan faa'iidooyin iyo khasaarooyin ayaa la dhahaa mar walba waxaa jiro khasaare ama dhibaatooyin ay kala kulmeen ma jiraan dhinaca federaalka?
Dhibaatooyin way kala kulmayaan. Hadda tusaale ahaan wadanka Bakistan federaalka uu isticmaalo wadamo dad kala duwan oo Hindi ah iyo Bakistaaniya iskugu jira, marka diinihii ku kala duwan yihiin. Marka maanta oo dhan dadkii challenges bay jira, caqabado iyo dirir iyo waxbaa dhex maraya. Laakiin aniga waxaan aaminsanahay sida saxan haddii loo isticmaalo federaalka oo standard caalami ah in lagu faa'iidaa.
Waxtarka nidaamka federaalka muxuu yahay?
Nidaamka federaalka waxtarkiisa waxaa ka mid ah adeegyadii aad ku heli lahayd aad tusaale ahaan xilligii Soomaalida dowladdii Siyaad Barre ay jirtay, dowladdii dhexe Soomaaliyeed, wadanku wuxuu ahaa centralization. Wadan wuxuu ahaa xukunka dhan Muqdisho uu yaalay. Haddaad waxbarasho rabtid, haddaad caafimaad rabtid, Xamar baa usoo dooni jirtay. Marka haddii dowlad goboleed la helo, waxaad sahlanaanaya adeegii inaad ku heshid tuuladaadii, deegaankaagii, xaafadaadii, tabeelahaagii.